Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Gas Films, ana waxaana Injineer Gas. Waxaa saaka magaalada Laascaanood ka qabsoontay doorashada guddoonka baarlamaanka ee dowladda Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Dabcan lama saadaalinaynin in Laascaanood ay dabcan doorasho xor iyo xalaala ay ku qabsan doonaan dadka deegaanka, laakiin wax kasta waa isbedeleen, qadartii Alla ayayna wax kasta ku dhaceen. Dabcan deegaanka Laascaanood ama degmada Laascaanood oo saaka ay doorasho heer saraa ka dhacday, goobjoogna ay ahaayeen aqoon-yahanada reer Khaatumo ee kala duwan. Dabcan saaka waxaa lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, oo dabcan si heer sara ayay doorashadu saaka u dhacday. Dabcan guddoomiyaha lagu doortay iyo ku-xigeenkiisa oo dabcan haddaan in la wadaago magacyadooda. Dabcan ciidamada amniga Khaatumo ayaa la wareegay mas-uuliyadda amniga guddoomiyaha cusub ee guddoonka shirka reer Khaatumo, waa Jaamac Yaasiin Warsame. Guddoomiye, soo dhawow, waajibkaagana gudo, waajibkaaga gudo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dabcan sida oo kale guddoomiyaha la doortay, hambalya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Khaatumo, Jaamac Yaasiin Warsame. Haliyey, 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 haliyey dhalay. Dabcan waa waxa loo baahanya, waa wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo dabcan aqoon diimeed iyo mid maadiba leh. Fila dabcan dhalinyarada reer Khaatumo ayaa Facebook waxay leeyihin "Fila Khaatumo as soon as possible." Fila, Fila Muqdisho ana wareerisee, Fila Soomaaliya, Fila Khaatuma soo socota, ha sugi waaye. Dabcan saaka markii la doortay guddoomiyaha cusub ee shir guddoonka baarlamaanka dowladda Khaatumo ayaa isla markiiba waxaa hogaanka la wareegay ciidamada amniga ee reer Khaatumo. Sida oo kale dabcan waxaynu isla yar eegi doonaa khudbaddii ugu dambeysay shirka maanta lagu soo xirayay shir guddoonka dowladda Khaatumo. Dabcan waxaana khudbad heer saraa oo qiimaheedu aada iyo aada u sareeya soo jeediyey Suldaan Mustafe Awseed oo ah nin Fiqishini cayr ayaanla ah oo dabcan ragga dhuuxa iyo dhiiggaba u shubay halganka reer Khaatumo ah. Suldaan Mustafe Awseed ayaa dabcan raggaan ogahay oo cudur qabyaalada qaba maalmahan wax ka qorqorayeen, haba uga horeeyo Cali Yara Cali iyo Candhe Calisey. Dabcan labadaasa, Candhe Caliseyna wuxuu dhahay suldaanka Laascaanood lagu dilay waxba ka hor cararay. Candhe Calisey iyo dumarka si loo caayaa taqaanaaye, baro sida ragga wax looga sheego naclada iyo xuntaa. Dabcan suldaanka guud ee beelaha Fiqishini, Suldaan Mustafe Awseed Maxamuud, oo soo xidhay doorashada guddoonka baarlamaanka SSC, ayaa maalmaha soo socdana lagu dooran doonaa hoggaan cusub.
Fikradaha waa ku kala duwan. Waxaan rabaa inaan ku daro oo hawsha inoo taalla ah, isimadu khayr Allaha siiya, shaqo adag bay soo qabteen. Horta waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, ha ka welwelinina haddaad maqashaan isimadaa iskhilaafsan. 7-daa bilood waa u fadhiyeen, waa iscalool xaadheen, fikradaha waa ku kala duwanaanayeen, way iscanaananayeen, wax ku burburay iyo wax ku hallaabayna ma jirto, sababo badanba. Horta halkan jamaahiir baa u taaganoo hadday iskhilaafaan oo kala tagaan maanta cidiba u joojin mayso. Soo runtay maaha? Tan labaad, maanta waxa weeyaan meeshii ay rabeen bay bahashu soo gaadhay. Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan Ilaahay uga mahadinaynaa meesha aan maanta soo gaadhnay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiiyo oo aan dib idin celiyo 6-dii Janawari sanadkan 2023, maalintii uu halkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allaha siiya, uu kaga dhawaaqay 33-da xubnood ee guddida ah, guddidii halgamayaasha ahaa ee laga hadlaayay ee la yidhi taalada ha loo dhiso. Halkan aynu hadda taagannahay ayaa lagu dhawaaqay. Inaad og tihiin ma aqaanee, laba jeer oo ka horreysa ayuu saasoo kale garaadku dadka intuu isugu yeedhay, marna isagu ma odhan hebel iyo hebel oo kaale, wuxuu yidhi: "War cid idiin taliso, masiirkiina ka talisa soo doorta." Maalintii Allaha u naxariistee uu dhintay baa ka horreysay Cabdirasaaq Cardoofe oo sidaasoo kale intuu halkan ugu yeedhay garaadku uu 45 xubnood yidhi soo doorta, ee inta la kala furfuray ay kala tageen.
Guddigan 33da ah in la kala furfuro wax walbaa lagu baayacay. Marka laga soo tago in ay waxaan oo dhammi ku socdeen qadar alleh iyo isbeddel samaawi ah oo samada ka soo degay, oo kuwii diidanaana wax kastay ku tashadaan ay ka fashilmaysay, kuwa wax doonayeyna aysan istiraatiijiyad iyo feker hore ka soo fekereen ahayn, waxay ku dhaqaaqayeen ay ahayd. Marka laga soo tago, waxa bogaadin iyo ammaan mudan garaadkii ku dhawaaqay iyo guddigii 33da ahaa oo maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Ilaah baan mahad ugu mahadinaynaa. Shukrigu nimcadu siyaadiya, nimcada lagama tago. Haddii Ilaahay in yar ku siiyo, Ilaahay baa loogu shukriyaa, afkaa looga shukriyaa, xubnaha looga shukriyaa, qalbigaa looga shukriyaa. Haddii aad shukrigaas wadinin oo siyaadinin, nimcadaadu waa soo gaabanaysaa. Haddii aad ku kufridana, waxaaba laga yaabaa nimcadaadii inaad dib u cunto oo ay shar isu beddesho. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxa aan u soconnay waxay ahayd, war dad walaalihiinoo idinla siman baa nahee, aanu annagu tashanno, ina daaye, aanu ahaano dad caqligooda iyo maskaxdooda iyo taladooda ku socda aan noqonno, ee waxaana dusha nooga soo dejinaysaa naga daaye. Isimadu markay halka isugu yimaadeen, dadka shacabkay waxay weydiiyeen, maxaad rabtaan? Ehlu xalli walcaqdi oo dhan baa loo yeedhay. Culimmadii baa gooni loo saaray, cuqaashii baa gooni loo saaray, aqoon-yahankii baa gooni loo saaray. Go'aanku ma ahayn go'aan annaga naga yimi. Go'aanku wuxuu ahaa go'aan bulshadu ay ku soo tashatay. Guddiga 33da 8dii Janawari ayay waxay soo saareen go'aamo 12 go'aana, waana kuwa aan maanta ku taagannahay ee aayaheenna ka talinaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxa aynu u soconno ee wanaagsan inaynaan xagga iyo xagga toon.
Suldaanka guud ee beelaha Fiqishini khudbadiis aad iyo aad ayay u dheertahay, halkaasaan kusoo gabagabeynaya, oo dabcan khudbad qiimo oo badan oo dabcan dhiirigelin u ah dhammaan shacabka reer Khaatumo ama shacabka mandaqada SSC ayuu suldaanku soo jeediyey. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen ee ogaada. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntlandna waxaa la gudbo, gudoomiyaha istakfurla, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Khaatumana waxaa la gudboon in sida ugu dhaqsaha badan isagii ku-xigeenkiisu maalmaha inagu soo aadan loo doorto madaxweynaha dowladda Khaatumo. Dhammaan xubnaha 45ta ah oo dabcan matalaya baarlamaanka dowladda Khaatumona waxaan leenahay waajibkiina guta. Waajibkiinu waxaa weeye ciribtirka argagixisada ku dhuumanaya darafyada magaalada. Intaas keliya guta, waajibkiina guta, ilmaadareyaal, waajibkiina guta. Barnaamijkana sii sheergareeya, like iyo commenti badanna soo daadiya. Dabcan hawsha way socotaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Khaatumo, mudane Jaamac Yaasiin Xasan, waa ninkaas dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee dabcan alla yaqaanka ah. Dabcan sida la sheegayay, waqtiyadii ugu xumaa ee ay jireen horgallada dhibay ummadda reer Khaatumo, isaga waqti badan waa la dhibi jiray oo dabcan aada iyo aad ayaa loo dhibi jiray, laakiin hadda lama dhibo say ila tahay, oo dabcan hadda waa guddoomiyihii reer Khaatumo. Muuqaalka sii sheer garaya, like iyo commenti badan soo daadiya. Ciao ciao.